Xog haye, kusoo dhawow Bulsha TV. Hadda gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa looga yeedhay xarunta CID da. Bal arrintaas sidaad u aragtaa?
Bulsha TV mahadsantiin. De waxaan u aragnaa arrin aad fool xun weeyaan oo dowladnimada fool xumaynayso, oo dimuqraadiyaddii fool xumaynayso, oo nidaamkii dowliga ahaa een qaadanay fool xumaynayso, oo foolxumo weyn baan u aragnaa. Madaxweynuhuna madaxweyne dictator ayuu dalkii ka dhigayaa. Nidaamka noocan waa nidaam dictator oo markii koowaadee Somaliland guddoomiye xisbi looga yeedho xarun CID ama saldhig, foolxumo weyn bay ku tahay dalka. Iyagu waxay isleeyihiin Xirsi iyo Wadan waxyeele, laakiin dalkay foolxumo ku tahay. Waxana waa waxa maamulka sii socda ay sameeyaan, waa maamul gebageba ah, waa maamul fashila, oo maalin weyn weeyaan maanta. Maalintii aan isleeyahay waa war wanaagsan oo inta Somaliland jeceli ay warkan u arkayaan war dimuqraadiyaddii lagula dagaalamayo. Annagu waxaan u aragnaa arrin aan dimuqraadiyaddii rool weyn siinayn. Waa arrin aan isleeyahay waa door weyn oo shariifay ka qayb qaadanaysaa marka laga hadlayo caburinta. Astaamihi aan sheegayna caburinta qayb bay ka tahay. Marka dee waan ka xunnahay, annagu aad baan ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa oo foolxumo weyn weeyaan. Dowladnimadii lagu soo duulo, Muuse ku soo duulay, kii ugu sarreeyey ku soo duulay baa muuqata. Marka aad baan ka xunnahay.
Xog haye, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani. Sababta loogu yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuun ma ka ogtahay?
Dee waa annagaa sugaynaba. Xirsidi qorina muu sidan, bunduqna muu ridin. Hadal buu sheegay, ummaddu la hadlo, mandate-na waa haystaa, shati buu haystaa, waa guddoomiye xisbi. Cidduu dilay iyo cidduu wax ku sameeyeyna ma jirto, hadalkiisunbay daba socdaan. Marka dowladnimada fashilka waxaad ku arkaysaa marka la hadlay ayay cabaadaan. Marka waxay sheegaysaa un miisaanka iyo mugga uu mucaaradnimada Xirsi bay sheegaysaa iyo Wadani. Marka de madaxweynuhu waa madaxweyne nugul weeyaan. 30 sano dadka caay iyo aflagaadaynayo, madaxweynayaasha cagaha iyo meel walba hayay. Maanta inuu kelmad ka cawdo, dee Somaliland Muuse waa kaabaan laynoo. Mahadsantiin.